Quluxyadii iyo qashinkii iyo door iyo doorasho iyo sanduuqyo iyo yaan Qorlugudna la keenin, eriyadaasoo dhan ilaa Oog ilaa Caynaba yaysan keenin. Waa in la ololiyaa oo uuro lagu xidhaa ilaa Ceergaabo, in uuro lagu xidhaa. Waa in ay sanka uga tolmaadaan SSC Khaatumo oo markay magaceeda ay maqlaan ay sasaan. Firdhiyow, shaqadaasaan kaa codsanayna, billah caleyk. Weliba waa soo jeedin dadweyne weeye, waa inay ka o'aan meesha ay.
Huwantii oo rabta inay dagaal Somaliland kusoo qaado, welibana iyagoo sheegay inay qalalaasay doonaan doorashooyinka Somaliland. Xaawa magaalada Hargeysa war weyn ayaa kusoo kordhay oo ah madaxweyne ku-xigeenkii Saylici ayaa ku biiray xisbiga Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro, isagoona sheegay inay reer Awdal u codeeyaan xisbiga Wadani.
Waxaan caawa halkan u soo joogsaday anigoo saa u sheegay musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Wadani ahaa madaxweyne ku-xigeenkii.
Musharax Cabdiraxmaan Ciro ayaa soo dhaweeyey caawa Saylici.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland 15kii sane ugu dambeeyey. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waa marka laga tago qaranka uu matelo, waa oo madaxii ugu sarreeyey ee gobolka Awdal ay doorteen ee kalsoonidooda siiyeen ee matelayey, iminkana weli matelaya gobolka Awdal. Waxay la tahay inaanu qof kale xaq u lahayn inuu reer Awdal u yeedhiyo cidda ay dooranayaan. Anigu guud ahaan waxaan matelayaa isbedel doonka Somaliland oo sidaa ka warqabtaan samaystay isbahaysi isbedel doonka Somaliland la magac baxay oo ay ku midaysan yihiin dhammaan ururada siyaasadda iyo xisbiyada isbedel doonka ah ee Somaliland iyo dadka aqoon-yahanka ah iyo waxgaradka kale ee aan hadday doonaan xisbiya ka tirsanayn laakiin isbeddelka taageersan.
Ugaaskii ayaa isaguna caawa soo hadlay ee uu Muuse Biixi uu eryaday ugaaskii Samaroon, isagoona sheegay inay Cabdiraxmaan Ciro ay dhisi doono.
Maamulkii hore wixii dhib uu soo geystay waad ogeydeen, waxa halkaa wax la marayana waad la socotaan. Waxaan dadkayga ugu baaqayaa inaan isbeddel u baahannahay oo aan u baahannahay in musharaxiinta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Maxamed Cali Aw Cabdi ay labada nin madaxweyne iyo ku-xigeenkiisuba aad taageertaan, si buuxda loo taageero, isbeddelkaa la raaco ayaan u baahannahay, wadaniga in la xoojiyo. Marka shacabkaygana waxaan leeyahay marka uu Ciro iyo kooxdaas ay qabsato inay cadaalad ku dhaqato, oo ummadayda cadaalad bay u baahan tahay. Tabashooyin badan baa jiray, marka inay noqdaan kuwii hawshaas qaban lahaa ayaan filayaa insha Allah. Isbeddelka khayr Allah siiyo, khayrkaasaan inigu soo ducaynayaa. Nabadgelyada ilaashada, wanaageena hala ilaaliyo.